Magaalada Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan dhanka galbeed hilaadii 25 kilomitir, dhowaan waxa uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo degmo buuxda. Tallaabadan oo ay soo dhoweeyeen odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay si weyn uga mahadnaqeen madaxweynaha iyo wasiirada uu ka mid yahay wasiirka kheyraadka biyaha Baashe Cali Faarax. Odayaashan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland in hore loo sii wado horumarka ka socda deegaankaasi, gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka.
Fariin aan u dirayno xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa jooga odayaal, cuqaal, dhallinyaro iyo waxgarad.
Waxaan halkan maanta isugu nimi xafladdan qiimaha badan ee sida quruxda badan loo soo abaabulay inaannu ka mahad celinno oo aanu Ilaah mahad lehe mahad ka naqno, una wanqallo, soona dhoweyno magacawgii loo magacaabay ee u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo degmada Adhi Caddeeyo u magacaabay degmo ayaanu isugu ka mahad celinno. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne mahadsanid, degmada aad noo magacowday ee Adhi Caddeeyo waa soo dhoweynaynaa, in badanna waa sugayni.
Waxaan ka mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahad jeedinaynaa oo halka kan aan uga mahadnaqaynaa sidii si mug leh aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka. Adhi Caddee maanta unbaa la magacaabay, laakiin waxay ahayd degmo u qalanta degmada, maxaa yeelay dhismaheeda inta ay xukunto, inta ay ku fadhido, waa degmo maanta unbaa la magacaabay. Horey degmada u ahayd, laakiin maanta magacowga aad magacowday, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, waanu kugu taageersannahay, waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxaanu ku guulaysanay oo degmada ku helay nabadgelyada wey, waanuna iska xil saaray. Haddii nabadgelyada sidaa looga shaqeeyo, meel walba iyo shaksi walba horumar buu helaya.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan ururka dhallinyarada Midnimo, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan deegaanka loo magacaabay degmada, gaar ahaan degmada Adhi Caddeeye. Waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha magaalada Adhi Caddeeye, waxaanu u mahadnaqaynaa oo in badan ugu celcelinaynaa, waxaanu soo dhowaynaynaa diiwaangelinta soo socota yaanu horseed u nahay, soona dhowaynaynaa, kuna talagelaynaa haddii Alla idmo inay si nabadgelyadoo mugle ay uga dhacdo magaalada Adhi Caddeeye. Yaanu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo ayaanu in badan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baanu mahaddaa keenado ka sugaynaa dowladda wixii naga dhiman. Waxaad ogaataan magaalo madaxda Somaliland waxay u baahan tahay baa Adhi Caddeeye u baahan yahay. Waxay u baahan tahay magaalo madaxa Somaliland, waxay u baahan tahay baa Adhi Caddeeye u baahan yahay, waana ka sugaynaa.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, deegaanka Adhi Cadeeye ee galbeedka gobolka Sool.